Hobyo, Itoobiya miyay u gacan galaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed heshiis qarsoodi ah miyaa dhex maray? Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya miyaa qayb ka noqonaya howlgallada ka soconaya deegaanada Galmudug, mise waxaa ku hoos duugan qorshe kale oo looga dhabaynayo hanjabaadii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ku aadanaa in waddankiisa uu hanan doono dekad caalami ah, xoog iyo xeelad midda uu ka helaba? Waxaan idiin soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan heshiisyo qarsoodi ah oo lasoo warinayo ciidamada Itoobiya oo ka qayb qaadanaya dagaalka Galmudug ka soconaya, sababta xilliga arrintan kusoo beegtay iyo sidoo kaleeto arrimo kale ayaan xogtan ku eegi doonaa. Daawadayaal, kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir Puntland Halgan TV, muuqaalkana share garow, asxaabtada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Waxaa bannaanka imaanaya macluumaad xasaasi oo ku saabsan in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya markii ugu horeysay isla meel dhigan arrimo ku saabsan heshiiska dowladda Itoobiya ay ku hananaysa mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Dekeda magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa lasoo warinayaa in Itoobiya muddaba ay doondoonaysa, markii ugu horeysana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadashay. Waxaa bannaanka imaanaya qorshe ku saabsan in dowladda Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku heshiiyeen sidii dekeda loogu wareejin lahaa Itoobiya, weliba si farsamaysan, maadaama dadka deegaanku ay yihiin kuwa ugu weyn Itoobiya cadow u arka. Haddana waxaa muhiim ah in si tartiib tartiiba dekedan loogu gacan geliyo dowladda Itoobiya, iyada oo saami laga siinayo islamarkaana maalgashi loo ekeysiinayo. Balse si qorshaha loo hirgeliyay waxaa la marayaa wadiiqad kale oo arrintaa ka duwan. Dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Galmudug waxaa qayb ka noqonaya kumanaan ciidamo Itoobiyana. Qorshaha horey uguma aanay jirin, laakiin haatan ayuu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalka loogu magacdaray Black Lion ama Libaaxa Madow oo koonfurta Soomaaliya markii hore loo asteeyay ayaa haatan loo weecinayaa deegaanada Galmudug. Su-aal isweydiin mudan weeyaan, ma u baahan tahay Galmudug ciidamo shisheeye? Maya. Waxaa halkaa ku sugan ku dhawaad 20,000 oo askari isugu jira ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo xoogga deegaanka, waana ay ku filan yihiin Al-Shabaabka halkaa ku sugan inay ka takhalusaan, maadaama ay yihiin awood lasoo tijaabiyey. Ma jirto sabab loogu baahan karo ciidamo Itoobiyaan iyo wadamo kale ka socda midna. Laakiin durbadii waxaa bannaanka imaanaya isku xirka arrimaha isbarbar soconaya ee ku aadan in dowladda Itoobiya ay dooneyso in ciidankeeda halkaa la geeyo, marka hore lagu saxiixo inay qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kadibna lagu wiciyo deegaanada magaalo xeebooyinka, gaar ahaan Hobyo, halkaa oo dekada laga hirgelinayo. Magaaladan dekedeeda waxaa dhagax dhigay madaxweyneyaal kala duwan waddanka soo maray. Ku dhawaad 60 sano ayaana la saadaalinayay in maalin uun dhidabada loo taago. Waxay ka dhismi weysay ugu ballaaran waa dadka deegaanka oo iyagu isku qabsada mar waliba oo dhidabada loo taagayo. Si arrintaa loo hirgeliyo, dowladdu waxay qaadatay in awood shisheeye loo adeegsado, ciidamada Itoobiya lagu wareejiyay magaalada, iyagu halkaa dekada ay ka dhisaan oo weliba qarashaadka ku baxaya dowladda Itoobiya ay bixiso, jid weyn oo isku xiro Hobyo iyo gudaha Itoobiya la sameeyo, 60% wax ka badana dowladdaas la siiyo, 40% dowladda Soomaaliya ku yeelato. Qorshe noocaasi ah oo markii horeba dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya isku soo dhaweeyeen xilligii madaxweyne Farmaajo, balse Xasan Sheekh uu ka cudaartay. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo toddobaad ka hor ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii saddexaad 3 bilood gudahood uu ku celiyey inay doonayaan inay helaan dekad caalami ah, xoog iyo xeelaad midii u suura gashaba. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi, waxaan raadin doonaa dekad inaan helno, maadaama daruuri ay noo tahay. Waxaan ku raadi doonaa xeelad, haddii aan ku weynana awooddeenna ayaan adeegsan doonaa, laakiin dekad waan heli doonaa. Hadalka kadib waxaa soo baxay in Itoobiya doonayso mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Haddana waxaa qorshaha sii xoojiyey arrinta ku saabsan ciidamada Itoobiya oo lagu biirinayo dagaalka Al-Shabaab, kuwa oo haatan aan looga baahnayn halkaasi, maadaama ciidamada deegaanku ay ku filan yihiin, iyo sidoo kaleeto isku xirka wararka soo baxaya tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ka wada hadleen arrimahaasi. Laakiin dhinac kale marka laga fiiriyo, khubaradu waxay leeyihiin dadka deegaanada ka soo jeeda ayaan arrintaa laga dhaadhici karin, waa Itoobiya ayaa lagu wareejinayaa dhulkeena. Bal qiyaas haddii lagu wareejiyo Hobyo oo deegaan ay ka samaystaan. Itoobiya waxaa ku nool 130 milyan dad ka badan 10 milyan oo qof. Haddii gudaha Soomaaliya lasoo dejiyo, Soomaalida waxay noqonayaan minority, ayay leeyihiin khubarada qaar arrimahan ka faallooda.